Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, waxaad maantana kusoo dhowaaneysaan insha Allahu tacaala cutubka lixaad, cashirkiisii labaad oo ka hadli doona isku dhufasho ilaa shan lagu dhuftay shan, shan lagu dhuftay shan. Cashirkani markuu dhammaado, waxaa ardaygu laga doonayaa inuu adeegsan karo isku dhufashada isagoo isticmaalayo naqshadaha kala duwan. Waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad. Waxa aan isku waxqabadka koowaad, waxa aan isku dhufanayaa tirooyinkan anigoo isticmaalayo xariiqa tirada. Ardayahay, xariiqa tirada haddaad maqasho waa kana, waa xariiq ay ku qoran yihiin tirooyin. Soo ma aragtaan? Xariiqdana waxaa lagu magacaabayaa xariiqda tirada. Okay, halkaan markaa fiiriso, marka waxaan haysanaa numberka halkaan uu ka bilaabanaya. La socda ardaye: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Taa micnaheedu maxay tahay? Marka halkaanuu ka kacayaa, halkaasuu tegayaa. Hadda labadan barood haddii aad fiirisid meeqa? Haddaba haddaad fiiriso halkan ilaa halkan markaan soconno, meeqa fogaan ayaa noo muuqato? Kow, labo. Qayb kastaba intaan mujidin waa hal unit waaye, hal halbeeg ama hal fogaan. Halkaas fogaan, halkan ilaa halkan waa hal fogaan, halkan ilaa halkan waa hal fogaan kale. Marka maxaan ka wadnaa? Marka labo lagu dhuftay hal, meeshaan marka laba dhaqaaqaan sameynay, kow, labo. Qayb kastana waa hal unit, waa hal fogaan. Haddaba marka min halkan ilaa halkan haddii hal fogaan tahay, inta ilaa intana hay hal fogaan tahay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leeyahay waxaan jarnay laba fogaan. Waxaan leeyahay marka labo lagu dhuftay hal waxay la mid tahay labo. Sidaa bay kusoo baxay. Sidoo kale haddana waxaan sameyneynaa marka laga bilaabo haddana intaa aad waxaa ka qaadaysaa qayb kale ujeedaa. Haye, haddana meeshaan waxaa noo muuqdo labo lagu dhuftay labo waxay la mid tahay afar. Taa micnaheedu maxaa waa? Marka hore ayaa waxaan soo jarnay laba fogaan, haddana waxaan ku darsanaynaa laba fogaan kale. Sidaas daraaddeeda marka waa laba fogaan oo fogaan kastaba ay laba qeyb ka kooban tahay. Waa laba lagu dhuftay laba, afar. Haye, aan sii wadna haddana qaybtan, qaybtii kale aan u tagna. Ayada maxay noqonaya marka? Soo ma aragtaan? Waa laba lagu dhuftay saddex. Qaybtan waa qaybtii koowaad, labo, kow, labo, saddex. Saddex qaybood oo qayb kastaba ay jarayso laba fogaan. Sidaas daraaddeed marka meeshan waxaan ku haysanaa lix. Sidoo kale haddana sidii baan sameyneynaa bartaas ilaa iyo barta kale. Haye, maxaa meeshaan noo muuqda? Labo lagu dhuftay afar waxay la mid tahay sideed. Haddaad doonto inta kasoo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Soo ma aragtid? Oo micnaheedu tahay Afar meelood oo min laba ah, soo ma aragtid? Sidoo kale haddana qaybtaanaan ka kacaynaa, qaybtii kale aan ku dejinayna marka. Sidoo kale kanna waa laba fogaanaa meeshaan ka muuqato. Waxaan leenahay marka laba lagu dhuftay shan waxay la mid tahay 10. Qayb kasta mida 1, 2, 3, 4, 5, waa shanta aad arkaysaan. Labadaana xaggee ka keenayna marka? Qayb kastaba laba laba fogaanay ka kooban tahay, fiiri, soo ma aragtid? Waa yahay. Sidoo kale hadda waxaan rabaa tusaalahaas idinkoo ka isticmaalaya, waxaan rabnaa inaan wada buuxino qaybtaan. Haye, halkaan xaggeen ka kacaynaa? Halkaanaan ka kacaynaa, ila socdaa. Haye, meeqa fogaana meeshaan ku jirto? 1, 2, 3. Aan calaamaysano: 1, 2, 3. Haye, halkaan idin muuqda waa hal qayb isku xiran. Haddaad fiirisaan marka qaybtan aan calaameynay, hal qayb waa is wadato, halka meesha ka socdaa mujeedaa. Saddexdan xaggee ka socotaa? Waa saddexda fogaan: 1, 2, 3. Haddaba meeshaan banaan aan rabnaa inaan buuxino marka. Saddex lagu dhuftay hal meeqa waay? Saddex waay. Sidoo kale haddana inta ka kac, bartaanaan ka bartiirinayna, halkaanaan keenaynaa, ila socdaa. Halkaan banaan meeqaan ku buuxinaynaa marka? Saddex lagu dhuftay lix. Lix xagee ka keenteen marka? 1, 2, 3 oo iyo saddexdii kale ee ka horreysay oo la isku daray, ujeedaa. Ayaa halkaan imow, halkaan inaan buuxinaa nagala rabaa. Bartaan ilaa bartaan isku xir. Haye, hadda waxaa noo saddexdan idin muuqato waa saddexdaas waaxood, waa mujeedaa. Waax kastaba waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Marka saddex saddex markaan ku dhufto meeqa waaye? 9. Ayo, qaybta kale noo dhima marka. Ayo, qaybtaana meeshaan banaan maxaan ku buuxinaynaa? 12, sax waay. Haye, haddana qaybtan aan ka kacno, qaybtaas u dambeyso ku dhameey. Haye, meeqaa meeshaan ku muuqda adi? 1, 2, 3. Kadib waxaan leeyahay saddex lagu dhuftay shan. Haye, meeqa waay? Waa 15. Weli waxqabadkii baan bartanka kaga jirnaa. Marba mar ka dambeyso fogaanta way sii kordhe, la socdaya. Haye, meeqaan haysanaa marka? 1, 2, 3, 4. Waa intaanoo hal ah iyo afartan tiro idin muuqato: 1, 2, 3, 4. Haye, afar hal lagu dhuftay meeqa waay? Afar waay. Ayaa halkaan ka bartiiray, haddana ku keen meeshaan. Maxaan leenahay marka? 1, 2, 3, 4. Afar min laba ah waa sideed. Afar hore iyo afartii dambe waa micno sideed. Haye, haddana qaybta kale: 1, 2, 3, 4. Afar haddaan saddex ku dhufano meeqa waaye? Afar haddaan saddex ku dhufano waa 12. Haddana qaybtan ilaa iyo qaybta kale, baraha aad oo qalinka cas uu ku qoran yahay inaad ku raadisaan rabnaa. Afar lagu dhuftay afar meeqa waay? Waa 16. Calashaan 1, 2, 3, 4. Haye, qaybta u dambeysa: 1, 2, 3, 4. Afar lagu dhuftay shan meeqa waay? Waa 20. Weli qaybtii aan ku dhex jirnaa. Fogaanta waxaad u moodaa, ardayahay, marba marka ka dambeysa inay sii ziyaadayso. 1, 2, 3, 4, 5. Haye, shan lagu dhufto hal meeqa waay? Waa shan. Haye, kan iyo kanna isku xir: 1, 2, 3, 4, 5. Shan lagu dhufto laba meeqa waay? Waa 10, waa 10. Qaybta kalena Shan lagu dhuftay saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, waa 15. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan. Imisay noqonaysaa marka? Shan, afartan xagee ka keennay? Kow, labo, saddex, afar. Shantuna qayb kastaba shan qeybay ka kooban tahay. Fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan. Isku dhufo marka, waa 20. Qaybta xigta, kow, labo, saddex, afar, shan. Shan lagu dhuftay shan waa imisa? 25. Layli, buuxi meelaha bannaan. Waxaan kaa rabaa isku dhufashadaanaad ku shaqaynaysaa. Hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal waa hal. Hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay labo waa labo. Meelaha banbanaan waxaad ku buuxin doontaa natiijada. Qaybta kale sidoo kale haddana shan lagu dhuftay hal waa shan, shan lagu dhuftay labo waa 10. Qaabkaas ayaad u buuxinaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Layliga qaybtiisa labaad ta, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo raacaya tusaalahan. Haddaad fiiriso halkan waxaan ku haysanaa afar lagu dhuftay. Afartan ayaa mar walba nambaro kale lagu dhufa doonaa. Tusaale, afar lagu dhuftay saddex waa imisa? 12. Soo ma aragtid? Afar lagu dhuftay hal waa afar. Haye, afar lagu dhuftay labo waa sideed. Afar lagu dhuftay lix waa 24. Afar lagu dhuftay toddoba waa 28. Afar lagu dhuftay sideed waa 32. Afar lagu dhuftay shan waa 20. Afar lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 16. Kan shaqa idinkama raba ardayga, wuu ka shaqaysan yahay. Waxaa lagaa rabaa qeybaha saan oo kale inaad ka shaqaysaan. Kan oo kale fiiri, maxaa lagu dhahay? Meelaha qaar way ka shaqaysan tahay. Saddex lagu dhuftay lix waa imisa? 18. Aye, saddex. Ardayahay, marka waxaan rabaa idinkoo tusaalahan raacaya inaad kuwan buuxisaan. Haye, halkan aan fiiriya bal. Saddex lagu dhuftay toddobo, halkan maxaan ku qori karnaa? 21. Waa sax, 21 aa ku qoraysiin. Haye, number haddii oo saddex lagu dhufto oo 12-kaa isiinaya, inta maxaa ka buuxinaya? Afar. Saasaa lagaa rabaa marka meelaha banaan inaad buuxisaan. Isla weli layligii aan ku dhex jirnaa. Haddaad fiiriso halkan maxaa kaaga muuqdo? Labo lagu dhuftay. Haye, halkan numberkii geli lahaa lagaa rabaa si meeshaan uu labo natiijada ay u noqoto. Dabcan meeshaan halaa galaya, la socdaya. Haye, labo lagu dhuftay labo, jawaabteedan halkaan aan ku qoray. Labo lagu dhuftay lix, jawaabteeda halkaas. Labo lagu dhuftay number aan halkaan ka maqan uu ku siin doono lix. Haddaba meelahan banbanaan inaad buuxisaan ayaan doonayaa. Aada umahadsantihiin halkaas. Sidoo kale kana si fiican hadaad u fiirisaan, meelo uu ka banaan yahay jirto, soo ma aragti? Shan lagu dhuftay saddex, jawaabteeda halkaan ku qor. Shan lagu dhuftay hal, jawaabteeda halkaan ku qor. Shan numberkii ku dhici lahaa ee 10 isiin lahaa halkaana laga rabaa. Shan lagu dhuftay shan, jawaabteeda halkaan weeyaan. Haddaba meelahan banaan ujeediin buuxiya adigoo isku dhufashadii aa fahamtay isticmaali doono. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa cutubkeygii lixaad, cashirkiisii labaad oo ka hadlayay isku dhufasho shan shan ah, shan lagu dhuftay shan. Aada umahadsantiin, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.